Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan cadow ka waabto, wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosaad uga daawataan telefishinka caalamiga Raya TV. Haddaba barnaamijkeennan waxbarashada toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa dugsiga sare Aadan Isaaq Secondary School.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena waxbarashada. Iminkana waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa maamulaha dugsiga sare Aadan Isaaq Secondary School, mudane Axmed Jaamac Bare, oon ka wareysan doono xaaladda dugsiga iyo xilligii la asaasay. Kusoo dhawow, mudane Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley waxa weeye bahda Raya TV waxaan kusoo dhaweyneynaa dugsigan sare ee Aadan Isaaq. Run ahaantii waxa weeye dugsigan sare ee Aadan Isaaq hadda haddaanu xaaladihiisa ka waranno, dugsigu horumarka hadda horumar badan buu sameeyey. Waxa weeye dugsigu wuxuu ka kooban yahay 8 fasal buu dhismahaan ahaa, waxaana ku jira markaa arday 654 arday baa ku jira. Waxa weeye markaa waxay u kala qaybsan yihiin ardaydaasi 193 arday waa hablo, 460na waxa weeye waa rag weeye. Run ahaantii dugsigu waxa weeye waxa uu leeyahay laba class oo form 1 ah, laba class oo form 2 ah, laba class oo form 3 ah oo social science u kala qaybsan, laba class oo form 4 ah oo social science u kala qaybsan. Run ahaantii waxa weeye ardayda ku jirta fasalka qaarkood baa aad nambarkooga aad u badan yahay, fasaladu aanay ku filayn. Iminka waxa weeye waxaa noo socota afar fasal oo laynoo dhisayso hay'addan Mercy Corps ee Maraykanka ah, taasoo ay maalgelinayso oo ay fanka siisay hay'adda USAID. Run ahaantiina markaa partnership waxa ay la tahay hay'addani wasaaradda waxbarashada ee gobolka, heer gobol iyo heer degmo labadaba. Run ahaantii waxa weeye dayrkana waanu sugaynaa oo waxa weeye waxa isagana dhagaxa dhigay madaxweynaha ayaa dhagax noo dhigay. Waxaanu doonaynaa marka afarta fasal markay noo dhammaadaan inaanu ku kala faalnaa ardayda oo ay helaan space ay wax ku baran karaan iyo conducive environment, deegaan wax lagu baran karo inaanu abuurno. Taas waxa weeye xaaladda waxbarasho ee dugsiga iyo deegaanka. Aasaaska haddaanu soo noqdo dugsigan iyo Aadan Isaaq, run ahaantii waxa weeye dugsigan waxa uu ahaan jiray dugsi dhexe ayuu ahaan jiray. Waxa u soo gudbi jirtay ardayda ka soo baxda markaa dugsiga Galbeedi, markay fourka soo dhammaystaan bay iman jireen shanaadka dugsigan bay iman jireen. Waxa weeye markaa kadib in dugsigii markaa Galbeedi ayaa waxaa dhacday inuu ilaa 8 isku darsaday. Deetana dugsigan markaa waxaa ka maqnaatay qaybtii hoose.
Way sii yaraanaysay. Berigaa markaa 2007kii ayaan anagoo afar dhalinyara ah ayaanu dugsi la odhan jiray New Camuud ayaa waxaanu aasaasnay oo secondary ahaa Sisibta. Dugsigaas markuu sanadkii hore 60 arday baanu ku bilownay. Waxaa board noo ahaa markaa oo board of directorska ka mid ahaa beriga aasaaska ahaa Saleebaan oo Professor Axmed Guuleed iyo professor kaloo jaamacadda ka mid ah. Runaantii markanu aduu dugsigii iyo dhowel oo kaloo berigaa jaamacadda ka shaqeynayay, isaga laftiisu board ku jiray, boqor oo kale ayaa ku jiray. Markaa guddoomiye wasaaradda waxbarashada ee berigaas oo Daahir Maxamed Xadi baa isaguna qeyb libaxle ka qaatay berigaa sharciyeynta iyo dugsiga hirgelintiisaba berigaa aada uga qayb qaatay. Run ahaantii markii dugsigaasi cagaha ku istaagay ee uu form 2 soo gaadhay ayaanu wasaaradda waxbarashada oo Daahir Maxamed Xadi guddoomiye ka ahaa, Saleebaan oo markaa isaguna boardka jaamacadda ahaa, wasiirkii waxbarashada ee berigaasi ayaa waxaanu isla garanay dugsigan secondary laga dhigo ayaa markaa la damcay. Annagoo markaa New Camuud joognay oo markaa 60 arday halkaa ku haynay baan waxaanu damacnay markaa annagu inaanu halkan nimaadno, isagoo markaa guddoomiye waxbarashaduna markaasi garab nagu siiyey. Deeta halkan baan nimidnay, arday space bay heleen. Ardaydii dugsiga dhexe waxaa loo wareejiyey dugsiga galbeedi baa laisugu wareejiyey. Deetana markaa iskuulkan halkan baan usoo wareegnay oo ardaydii markaa form one-adii sanadkii dambe halkan bay 2008kii Aadan Isaaq ku bilaabeen, kuwii hore iyagoo New Camuud ahaa. Deetana iskuulkii markaa saas buu isugu xidhmay oo Aadan Isaaq Secondary School uu noqday. Waayo buildingkaa la odhanayay markaa Aadan Isaaq, magacii New Camuud waxaan uga gurnay bay ahayd. Dee buildingkaa la idhahdaa, ardayda lama odhanayn. Markaa Aadan Isaaq buu noqday. Deetana markaa iskuulku waa iskuul public imika. Run ahaantiina waxa weye horumar fara badan ayuu sameynayaa. Waxaa ka baxay laba difcadood baa ka baxay. Difcaddii ugu horreysayna markaa beriga halkaanu ku bilownay oo dhammaysatay markaasi 2010, 2011, May 2009, 2010 bay ahayd. Deetana 2010, 2011 difcaddii labaad baa dhammaysatay. 2012, 2013na waxaa dhammaysan doona difcaddii saddexaad ayaa dhammaysan doonta. Markaa labadaa difcadood oo hadda jaamacadaha ku jiro qaarkood macallimiin baa yihiin oo ardaygaasi iminka iskuulka macallin training ku imanayo uuna ka mid yahay markaa ardaydii iskuulka ka baxday, iminkana xisaabta qaarkeed uu dhigo form one-ada ayaa ka mid ah. Markaa kolley haddaan taariikh ahaan iskuulka ka warramo saas buu ahaa. 18 macallin baa ka howlgala.
Saa dumara imsa?
17 waxa weeye waa rag, hal gabadha baa nagu jirta. Markaa 18-ka macallin baa ka howlgala iskuulka. Waxa weeye macallimiinta dugsiga dhigaya dhammaantood waa qualified, waxayna qualified waa degree. Dhammaantoodna waxay ka soo baxeen jaamacadda Camuud bay dhammaan kuliyadda waxbarashada inta badan ka soo baxeen dhammaantood, weliba dhammaantood baan odhan karaaba iyo kuliyadda waxbarashada jaamacadda Camuud bay ka soo baxeen, waana wada degree. Hadda ma odhan karno waxaasaa diploma, waxaa saasaasa, dhammaantood waa degree wey. Waxa weeye macallinka markaan soo hire garaysan horta tayada macallinka taya ahaan baan ku xulanaa, imtixaan kama qaadno, laakiinse waxaanu ku noqonaa jaamacadda Camuud kuliyadda waxbarashada ku noqonaa backgroundkii waxbarasho ee uu ahaa jaamacadda marka uu joogay, scorekiisii baanu eegnaa iyo presentationada markuu macalinka ardayga uu ahaa markuu sameynayay iyo trainingkiisii halkuu kusoo qaatay iskuul kusoo qaatay. Markaan backgroundka ku noqonayna macalinkaas tayuu leeyahay isnaada maana saas ku xidhana macalinka. Horta niyahow waqtigan xaadirkaynu hadda joogno marka isku marka student performance leegay ama ardayga markaynu eegayno waxbarashadiisa markaynu eegayno, horta berigii hore waxaa la odhan jiray ragga ayaa waxbarashada ku horeeya, laakiinse imika way gurmadhacaan. One hadduu galo inanku two way gashaa gabadhu, oo imika form fourkan imtixaan baanu ka qaadnay, two-gay gabadh baa ku jirtay. Marka way gurmadhacaan, ma odhan karno imika performanceka raggu way ka horeeyaan hablaha, ma odhan karno. Xataa enrollmentka markaynu eegayno ardayda soo galaysa iskuulka, de kalaasyadii qaarkood 20 baa ku jiraya ama 10 waxaynkaas markii hore, sanadkaas bay 40 ku jiraan oo form one. Marka waxaad moodaa hablihii laftigoodu inay kor usoo kacayo markaasi idiila ay waxbarashada uhayeen, hamigay uhayeen uu kor usoo kacayo. Maamulihii saddexaad baan ahay, waxaanan xilka hayaay waa sanadkii saddexaad ba hadda ii socda. Laba horoo maamulana way iga horreeyeen oo xilka hortay hayay baa jiray, oo hadda midkii macallin labadaba macallimiin ka yihiin iskuulka, labaduba ay macallimiin ka yihiin baa jiray.
Ayaa waxaad waxbixin naga siisaa xidhiirka inii dhexeeya iniga iyo wasaaradda waxbarashada.
Naga dhexeeya xiriir markanu macallimiinta iyo ardayda waxay kala tashano, waxaa naga dhexeeya inay noo soo diraan ardayda dugsiga dhexe ka baxday ay soo jiheeyaan. Waxaa naga dhexeeya haddii macallin la shaqaalaysiinayo. Waxaa naga dhexeeya dhammaan xidhiirka shaqo oo dhan baa naga dhexeeya, ka dhexeeya wasaaradii iyo dugsiga.
Iminka tirada ardayda ee sanadka form fourka ee GC-ga u fadhiisanaysa intay leeg tahay?
Ardayda sanadkan u fadhiisanaysaa waa 135 arday baa u fadhiisanaya sanadkan haddii la idhaahdo. Waa 45, waa 45 hablo oo fadhiisanaya.
Kolley waxaan gaarnay guntiga gabagabadii. Mudane Axmed Jaamac Bare, su-aasha u dambaysa inaan ku weydiiyaan doone waxay tahay, maxaa talo usoo jeedinaysaa ardayda iminka iskuulka dhigata, gaar ahaan ardayda sanadka marisa GC-ga?
Run ahaantii inay dadaal badan sameeyaan. Annagu waxa weeye horta heliyo hoobaan wala garab joognaa. Buugtii baanu ardayda u qaybinay, waxaanu sameynay syllabus, waxaanu sameynay syllabuskii baanu siinay, waxaanu siinay xiisado ka baxsan iskuulka oo extra ah oo macalinka aanan weliba lacag ku siinin, aanu leenahay markaasi macalinow intaa buuxi, oo gelinka dambe u soo noqonayo, 6da subaxnimo usoo kalahayo. Dee waanu dadaalaynaa inayna la dadaalaan oonu bal hiigsano oonu si aanu himiladayda u gaadhno. Waxaan himiladayda ku gaadhaynaa waxaanu ardaydaanu dhex maraynaa. Vision baan leenahay, macnaha riyada aanu leenahay waxaan ku gaadhaynaa mission weeyi, waa himilo. Taa waxaan usii dhex maraynaa ardayda. Ardaydu markaasi hadday nala gartaan, dee waxaan gaadhi karnaa guushii aanu rabnay. Laakiinse ardaydu hadday waqtigooda ka faa'iidaysan waayaan, iyada laftigeedu waa waxay noqonaysaa markaa niyad jabi macallinku yimaada iyo maamulkiiba. Marka waxaan leenahay dadaalkan wadno inay nala wadaan insha Allahu tacaala. Weliba waxaan halkan fursadan uga faa'iidaysanayaa oo usoo jeedinayaa waalidiinta ardayda form fourka ah dhalay, iyaga laftigoodu inay ka warhayaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, weli waxaan dhex mushaaxina oon dhex badaalanayna waa barnaamijkeen waxbarashada oon toddobaadkan oon ku soo qaadanay dugsiga sare Aadan Isaaq Secondary School. Iminka waxaan ku sugannahay fasalka 4A, Department of Science, oo ka wareysan doono bal xaaladda waxbarasho say wax u dhigtaan iyo waxyaabo badan oo fara badan. Adoo ku bilaabaya magacaaga marka hore.
Magacay waa Jimcaale Jidda Sheekh Nuur.
Waxaad warbixin naga siisaa waxbarashada dugsigiina, saad wax u aragtay.
Horta dugsigu waa dugsi in badan jira. Run ahaantii waxbarashada dugsiguna sanadkan aad bay u sareysaa. Wax lagu sameeyey horumarin badan. Waxaan qaadanaa xiisado dheeriya oon dheernahay dugsiyada kale, iyo macallimiinta run ahaantii noola shaqeysa si ku jirto daacadnimo, isla markaana nala dadaala si aan u gaarno hadafkeega.
Sax, waxaad ku leetihiin ardayda form fourada ee GC-ga sanadkan u fadhiisanaya, sideed ugu diyaar garowdeen imtixaanka fooda nagu soo haya?
Run ahaantii waxaan imtixaanka ugu diyaargarownay, sidaan kuu soo sheegay, waxaan qaadanaa subaxii xiisado dheeraado kalahaada. Sidoo kale imika waxaan barnaamijka loon galnay in gelinka dambe aan soo noqono, isla markaana aan qaadano xiisado dheeriya si aanu family una noqono waxbarashada, isla markaana aanu GC-ga uga galno Somaliland, gobolada Somaliland meel fiican.
Adoo magacaaga ku bilaabay marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Cabdi Ibraahim.
Waxaad warbixin iga siisaa waxbarashada dugsigeena.
Waxbarashada iskuulka walaahi aad bay u fiican tahay. Sanadkii saddexaad, fourkii saddexaad imika baxaya weeyaan, aadna wax noogu dhigaa, aad bay u fiican tahay.
Waxaan kaa codsan inaad warbixin aad mar kale naga siiso tayada macallimiinta, sidee wax macallimiinta wax noogu dhiga.
Walaahi aad bay noogu hagar baxaan, inkasta macalimiintu maxaynahday waa maxaynahday kuwa wada da'yar weeyaan, kuwa waaweyn ma lihin. Aad bay noogu hagar baxaan. Gelinka hore hore maxaynahday subaxa hore imanaa, gelinka dambena waan soo noqonaa. Aad bay noogu hagar baxaan, fiican.
Sidaan ognahay imtixaanka GC-ga ayaa sanadkan u fadhiisanaysiin, maxaad talo ahaan adiga kugu saabsan usoo jeedinaysaa ardayda Aadan Isaaq amase ardayda gobolka Awdal oo dhan, sidee si ay ugu gaargaloobaan imtixaanka GC-ga fooda nagu soo haya?
Waxaan ugu rajaynayaa inay maanta soo galaan top 10-ka, waayo markasta waxaa la yidhahdaa gobolka Awdal top 10-ka ma soo galaan. Insha Allah maanta Aadan Isaaq waxaan ka sugaynaa inuu top 10-ka soo galo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax.
Odayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaad la socotiin waa Sandhex Mushaaxna oo barnaamijkeena waxbarashada ood si toosaad uga daawanaysaan telefishinka Rayo. Haddaba se iminka waxaan ku sugannahay fasalka 4B oo ah social oo ka mid ah dugsiga sare Aadan Isaaq Secondary School.
Magacaygu waa Abubakar Cumar Cilmi.
Ka waran waxbarashada dugsigiina?
Waxaan waxbarashada dugsigeena waxaanu aad ugu rajo weynahay inaan nahay ardayda aad ka u fiican xagga waxbarashada. Waxaana aad ugu rajo weynahay oo kale inaanu hiigsanayno inaanu la jaan qaadi doono dugsiyada kale ee nala tartami doona.
Saan og tahayba waxaa tahay ardayda iminka sanadkan GC-ga u fadhiisanayso, maadooyinkaas leedahay ee baad keeni kartaa maxay ka mid yihiin ood ku fiican tahay?
Maadooyinkaasi aan aad u rajayn waxaa ka mid ah Maths-ta, geohistoryga iyo tarbiyada.
Adoo magacaaga marka hore ku bilaabaya.
Magacayga waa Nasre Cabsan Cabdi.
Waxaad warbixin naga siisaa say macalimiinta dugsigiina joogta say waxbarashada inagu dhigaan.
Macallimiinta waa si fiican bay wax noogu dhigaan, si fiican bay waxbarashada noogu kala socotaa. Maadooyinkaygana aad bay iskaga fiican yihiin, high secondary noona.
Sax, waxaad saad ogtahay kolley waxaa fooda inagu soo haya amase nagu sii siqaya waa imtixaanka GC-ga. Sideed ugu diyaar galowday imtixaanka GC-ga?
Wallaahi si fiican nagu diyaar garownay, macallimiinteeduna nala dadaaleysaa. Waxaanu rajaynaynaa qolooyinka ugu horeeya Somaliland inaan noqono.
Maxaa tala ardayda dugsigaaga soo jeedinaysaa ee sanadkan GC-ga maraysa?
Waxaan taloo soo jeedinaya inay si fiican isaga sii taxadiraan imtixaanka GC-ga, macallimiintoodana la kaashadaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena waxbarashada oon toddobaadkan ku soo qaadanay dugsiga sare Aadan Isaaq Secondary School. Haddaba barnaamijka waxaa idiin daadinay anigoo Maxamed Sharbiya, waa kamaradii Cabdisamed Aadan Liibaan, Liibaan Wadani, waa farsamadii Musab Xasan Ciise. Intaan barnaamijka hore ku wada kulmi doono, waa anigoo nigu dhaafaya iyo baha telefishinka Rayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan cadow ka waabto, wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardina.